Dadka la waalaya maskaxdooda in dadka shicibka laga ganacsado la rabo weeye.
Inta maanta haddaba Laascaanood imanaya, maxaa waxa weeyaan cadowgii gudaha oo kula jooga ood og tahay, maxaa ninka Laascaanood jooga aynu waxa weye imanaya ama maxay toolay waan imanayaale, maxay ugu gubanayna maynu kan iska qabano?
Dee ma jirto cid iska qabanaysa. Imika intee baan ka hadlaynaa? War heer xafiiska hala xidho. War xafiiska ayaan dhow xitaa waxaa loo soo wareejin doonaa qayb weyn oo caddayn doonta xalana ninka magaciisa ma kale James muu ahaa ayaaba ayaan dhow tala caddeeyey inay xafiis bartaa, isagaaba sheegay dadku way hurdeen berigii hore inay xafiis bartaa ku leeyihiin, isagaa sheegay.
Laakiin ma aaminsantay Soomaaliya inay sii jiri doonto 2026 inay gaari doonto, ma aaminsantay?
Walaala, ambaha sii jirta, ambaha ha soo jirtee, maxaaba 2026-ka lagu gaadhaya? Adigana way kusii sahayanaysaa, way kusii baabiinaysaa. Hadday Soomaaliya jirto iyo haddaanay jirinba, hadday jirto iyo haddaanay jirinba, Soomaaliya way kusii galaafatay, waanay kusii dhinacana way kusii jidhay, dhinacana way kusoo jidhay. Dagaalo sokeeyay ku furtay, fursad bay ka heshay inay halkaa Alqaacidiya Al-Shabaab isku urursadaan. Iminka meeshii tuuladii yarada Laascaanood ammaan maaha, waa meel saa balaayo oo dhan u dhex fadhido. Waa adiga arkaya marxuumiintii inay durbabo rabaan inay sawir ku galaan. Fursadaasoo kale weligood iyo allahood way raadinayeen inay sawir ku galaan, waa taa u suurto gashay. Xafiisyaa ka furan Somaliland, Soomaaliya u shaqeeyo sirdoon ah, cid alle cid ka jawaabtay ma jirto. Dowladda Turkiga oo cadowgaaga koowaad ah baa qusuliyad uga furantay Somaliland, cid albaabada iskugu laabtay ma jirto. Waniyo daacadii nagama aha dowladdan yaray la cararayna, daacadii nagama aha.
Raweela sheegaya, waad og tahay 1990-kii ama dhowr iyo siddeetankii Soomaaliya weynagii dagaalka la galay, rejiimkii oo kii duqeynaya Hargeysa. Colaadii maalintaa iyo ilaa maanta ninka iska indhatiraya colaadii maalintaa dhacday iyo wixii ka dhacay Hargeysa iyo Somaliland, wixii ka dhacay iyo wixii shacab lagu xasuuqay iyo wixii waxa weyan tacaddi laga geystay, ninka maanta ku ilaabaya odhanaya dadkii noocaas ahaa may ka dhamaan Soomaaliya ee dhibta intaa le ka geystay Somaliland, ninka ku fakeraya waa ninaan jirin. An waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa cadowgeenna, waxa weeyaan cadowgeennana horey bay u ahayd. Horumarkeenna iyo nolosheenna iyo waxa weeyaan jiritaankeenna iyo aqoonsigeenna iyo ilbaxnimadeena horumarkeennana way ka xun tahay. Dal iyo dad dhisanay noqonana diyaaruma aha. Si kastay kuu dhibtay kuu wiiqdo, diyaar bay u tahay. Waxa weeye wax walba way kuula diyaar.
Waa Cadowgeenna cadow kale inooga soo horeeya.
Adiguna wax walba diyaar.
Cadowgeenna Soomaaliyaad ka sheekaynaysaan, cadow inooga soo horeeyaa jira. Number one waxa weeyaan saxaafadeenna. Number laba waa siyaasiyiinteenna oo aanay ka daacad ahayn qarannimada Somaliland. Cadowgeenna cadowgaa inooga soo horeeya. Sidoo kale waxaa jirta taariikhda Somaliland ay leedahay oo la qariyey gebigeedaba, waxayna laga dhigay goonigoosad. Wax goonigoosad la yidhaahdaa adeer ma jirto. 18-kan mayaynu u dabaaldegnaa? Waa qalad inaynu u dabaaldegna maaha. Inagu madax banaanideen iyo xorriyadeenna waxaynu helnay 1960-kii. Waar waxaynu xaq u leenay inaynu u dabaaldegno 26-ka Juun. Xaq uma lihin inaynu 18-ka May u dabaaldegno. Innagaa isku shaabadaynayna, innagaa xaqeenni aasnay oo wax la yidhaahdo goonigoosad samaysanay oo beena. Innagaa maalintii aynu ku dhawaaqaynay ahayd inaanaynu ku dhawaaqinay inaynu idhaahno waniyo wixii muxuu ahaayey la odhan jiray Soomaaliya, annagu waanu kala laaban, ma nihin wax la yidhahdo Soomaaliya. Inaynu haysanay ahayd aqoonsigeeni 1960-kii. Innagaa magacaan isku bixinay goonigoosadka oo 18 Meeye waxaan la garanay samaysanay. Dadkeena taariikhda waa inay bartaan.
Waa sax, wax qaladkuu dhacaa. Maxay toolay, qofku wuu ilduufi karaa, way ka dhici karaan, qaladna wuu samayn karaa, taa lama diidana. Waxaas way dhaceen. Inaga waxa weeyaan calankeenii geynay, innaga waxa weeyaan nimankaas ula tagnay dowladnimadeenii iyo xornimadeenii, innagaana kala soo noqonay, go'aankeenaanay ku dhacday. Laakiin imanka dal baynu nahay, waxa weeyaan nabdoon, horumaray dhaqaale iyo dhan siyaasad. Waxa weeyaan dal waxaynu nahay meel istaraatiijiya ku yaala, waxa weeyaan maanta aan u baahnayn dal kaloo deriskiisa ah. Quwadaha caalamkuna maanta si wanaagsan iyo information wanaagsan ayay waxa weeyaan inaga hayaan. Inaynu kaasii horumarino oo inaan waxa weeyaan dowladdan yaree baabadee taagta yar aynaan dheg jalaqu siinin, oo inay jirtay inaanay jirin ba aynaan waxa weeyaan aynaan niyaddaba ku darsan, oo aynu teena wadano, waxay kaga wanaagsantahay ma jirto. Iyaga laftigoodu waxa weeyaan maanta waxay dowlad hayaan haba yaraatee ma jirto, laakiin teenna ayaa laga xun yahay.
Dee walaal, madaxdeennuna daacad kama aha dowladnimada. Waar waxay inoogu dambeeyey madax daacada, waxay inoogu dambeeyey Riyaale. Siiraaya inoo furayoo ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inagoo meel fiican xaaladeenu marayso Oo xitaa maanta dooda yaraynu haysanin ku doodayno 2005-tii baa la qoray. Dooda yaraynu xitaa imika ku doodayno 2005-tii baa la qoray. Waxaa inoogu dambeysay Riyaale dowlad saxa oy daacad ka tahay in xaqeena inaga maqan naloo soo celiyo, in waxyaabaha inalaga duudsiiyey aynu dib ula soo noqono, inayn dowladnimadeenna la soo noqono, aynu dowlad caadiyo oo la yaqaano noqono. Waxa inoogu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq si daacad ay ka ahayd oo dhaqdhaqaaqayeen iyo ninkii la odhan jiray Riyaale. Siiraaya inoogu horreeyo nimanka wadahadal la sameeyey. In yar kadibna xafiiskan bay furteen. Markuu fadhiyey muxuu ahaaye Muuse Biixi wuu ogaa in xafiis meesha ka furay. Xafiiskan maanta lama furin, 2014-kii baa la furay ee ku biyo cab. Waxa ugu dambeeyey waddankan madax caadiya oo daacada waxaa u dambeeyey, walaalo, ninkii la odhan jiray Riyaale. Walaa kan maanta haystee seexday ee saxaabulkaafkaabaan adduun iyo aakhiratoona ogeyn, walaa adeerkaagii fuqa taagaya jaahilka ahaabaan waxba ogeyn. Anagu mar kaa dhintay waxba ka sheegi mayno. Dowladnimadu daacad kama aha madaxda iminka Somaliland joogta. Keliya ata nin walba waa soo shaqo tegay. Ummaddan yaa la waalin, ama daacad ha loogu shaqeeyo ama inaad khiyaamadan iyo hurdadan lagu jeedo alla iska daayo.